Marka shacabka, dareenka shacabkaygaan wax la qabaa, ma fahantay?
Waay.
Laakiin adigu sidan dhow waad leedahay waan isku darsananaa iyo waxaa Maanta
May. Isku darsi dhow oo laisraacaya maaha. Aniga waxaan ka hadlayaa wax lagu heshiiyo. Eg, hadda maalmo dhaweyso innagoo Khaatumo ah Warsangeli mayno oo dhan waxbaynu la yeelanayna. Wax allaale wixii Warsangeligii inoo yimi, wax allaale waxaynu haysanay soo dhulka inagamay dhigan. Hadday calan ahayd, hadday dastuur ahayd, hadday magac ahayd, wixiiba soo dhulka lama dhiganoo wax aynu ku midaysan.
Iyagu yeelayaan.
Dee saasoo kale Haddii dhulka laga dhigo, la yidhahdaa calanka dhulka dhiga oo dastuurka dhulka dhiga oo aan zero hadda ka bilowno oo aan wax wada yeelanno oo waxna kala yeelanno, misaan ogolaanayn isaga.
Ma yeelayaan. Waaye, hal mid baan ku weydiinayaa. 1991 iyo 1993 wiilkii dhashay maanta waa mise jir?
Waa 30 jir, waa dhow 30 jir.
30 jir ma laga dhaadhicinayaa calankii in la bedelo oon wax isku darsano oo haddaan doono inagu faras raacsano oo buluug gashanno? Ma laga dhigi karaa? Waa maya. Timahaasi miyay ka soo baxayaan?
Su-aasha looga jawaabaa ma annagana qusaysahay?
Iikaadi, timahaasi miyay baabacadaasi miyay Iikaadi walaal, baabacadaasi miyay tima ka soo baxayaan?
Soo dhiga bale horta soo dhiga. Macnihi waxaad leedahay wiilka Isaaq baan yeelan inuu calanka waxna lagu daro waxna laga dhimo.
Maya. Ma Ma yeelayo Dhulbahantana, markaa ma yeelayo, ma fahamtay?
Waa dumay taas hadday adkaa taa hadday yeeli waayaan dee markaa dad dowladnimo rabo oo nabad raba ma aha markaa Isaaq taasi.
Marka inaan wada noolaano haa dad Darisa inaan noqonaa wacan.
Waan gartay.
Min horta labadaba waa la dhegeystaa nin weyn.
Runtaas aaminsan. May, siidaa u dhibal, ninkaa u dhibal, siidaa.
Waxaaba anigaa ka soo horreeyey, sug adigu mar horaad
Ma kelmad qura wey, kelmaddaas oo dhan waan soo dhigayaa baan
Kinga Burco mar horaad hadda hadashay, aniguna waan joogay.
Waa hal kelmad, waa runtaa in adeer iga raali ahow, in adeerow libaaxow. Horta annagu mara gaarana maanaan calaamadsan, macnaa ma jeclin qof gaarana ma jeclin. Annaga mid baanu jecelnahay, hal qaran baanu jabnaa ee rab doonaynaa, hal qaran oo United Nationka ka diwaan gashan baan rabnaa. Walaalahan waqooyi ku midaysanaha ama qaaradda qariiradda aan ku wada jirnana aanu la doonaynaa. Annagu wixii aan ahayn midnimo iyo godkii midoobaan 60kii ku dhana waxaan ahayn oo kaleo dhan waa yeelaynaa. Haddaad tidhaahdaan
Absolute, adigu la dheeraysana.
Calankaa faraska ku yaal, faraska sidiisaa dadka noogu sawira. Haddaad tidhahdaan adigu waxaan Soomaaliya ahayn oo dhan waa idinka aqbalaynaa. Hadalku inuu caddaadaa fiican.
Waaye, jawaab.
Qarannimaanu haddaad tidhahdaan madaxweynaanu noqonaa, dadna caasimadaanu qaadanaynaa, waxaas nama annaga agteeda waxba kama aha, laakiin
Waa inaad aragtid jawaab.
Haye.
Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
60kii markaad Xamar inagu waday oo Garaad Cali lahaa war gabadh baan 40 bixine inoo kaadiye aan 3 cisho joogna, adaa ina geeyey, soo ma ogid?
Waan waad iga saxnayd, waad iga saxnayd, waan khaldanaa wayaasho way khaldanaa.
Laa yaa garad baad tiraahday. Haddaba maantana Maantana eeg, anigu mihii dumarka mar baa laska mehersadaa, ma fahanti? Haddaba maalintii hore haddaad adigu diiday, maanta anigu ma yeelayo.
Ha, macnaha tayda su-aashaydii baan ka jawaabay aad weydiisay dee aad ninkaa weydiisay tiri mala nimankaasu waxaas waa lagu ababiyo ka tanaasuli maayaan. Annagu wax kasta waa ka tanaasulanaa oo aan kalaabashada qarannimada ahayn.
Horta waxa ugu daran horta waxa ugu adag, Caliyow, waxa ugu adag waa un calanka.
60kiina waad
Dastuurka awalba diyaarba, dastuurka waa wax bug lagu qoro la bedeli karo.
Dhegeyso, nin weyna waxbaan kuu sheegaya.
Laakiin calanka hadday isku adkeeyaan waa anigu ismaili waa isku adkeynayaan.
War horta mid baan kuu sheegaya.
Diliyada calankan aan bedelno.
Ma jeerteen maxay nimanka isku hay? Ma jeerteen sodad waa inagu markayn siyaasiyiinteena iyo salaadiinteennu waqooyi ayn isna wax ku darsada aan soo fahmi weynay, soo lama wada dhisan dowlad Puntland la yidhaahdo?
Haa, laakiin dee juqraafiga ku khasbaya.
Oo Dhulbahante 75% sooma iman?
Haa.
Marka imika wax badan aan isku haynay, waxaan isku haynay ma garan.
Xagga ahaa awood qaybsiga iyo
Awood qaybsiga iyo madaxweynahan aan Maxamuud Saleymaan dhaafayn, soo maaha?
Haa.
Inaadan haddii aan doonayo madaxweyne inaan qaato, dee kuwan ila dhashay walaaladaya halkan jooga baa intaan ku darsadaan odhan lahaa shantiina sano qaata, shantaydaan qaadanaya, ma fahanti?
Sax.
Adigu mana yeelaysid madaxweynaha inaad bixisid, calankan inaad bedeshidna yeeli maysid, ma fahanti? Isla gogo'i mayna, anagu maamul baana waqooyi bari la yidhaahdo, idinkuna bartiina deganaada, laantiina ictiraafkiina qaata, halkaan ku wada noolaano. Ma dhib baa ku jira?
Ku qanacday su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay. Sidaa yeeli maysid waa khalada inaad igu maahayn, laakiin xaq waxaad u leedahay. Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay. In adeer ay odhanaysa anigu wixii dantaydu ku jirta anaa kaa aqaan, wixii qarankayga iyo dowladnimadeedu ku horumarayso.
Waa aniga ya xaqa. Anigu qof madaxweynena ma kala jecli. Walaalkay hadduu caawa ninka Gabooye ama ninka Warsangeli ama ninka Samaroon uu qaranka qarannimada kaga adag kaga fiican yahay, wallahi walaalkay intaa ka tuuran kan u dhiibaya.
War waaye, waa iska sii war ma maqlaysaa, nin weynow?
Haa, marka inaad baasha
War nin horta waa kaasii degayaa, ma garatay?
Haye.
Horta cid uma noolid, ma fahanti?
Haye.
Qabiil Dhulbaanta haddii laga degana reerkaa u tahay, Ilaahayna waa yaqaanaa, aadmina waa yaqaanaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Noo sidaa doontid u laandheere, wixii ku caayay iyo wixii ku aflagaadaynayana dee haddayna ku garanayaan ama ku hortaagayan kuma caayeen, ma garatay?
Absolute, waad mahadsantahay inaad aad iyo aad.
Anigu habeenkii dhaweyto meesha la soo qaaday ciddii ku dhashay iyo waxaa baan anoon dee markii hore garanayn baaban dee waan garanaya, laakiin baan u fuulay dadkan ku garanayn, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka dadku inay aqoon isu yeeshaan baa wacan. Barnaamijyadaada iska wado. Waxaan ku leeyahay midnimaduna waa barteeda. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, badbadiina iska sii wata.
Aad baad mahadsantahay, waaye, aad baan ku salaaminaa ciyaartoy. Ciyaartoy aad baa inaad macaan, waaye, war bal.
Khadka iga go'aya, nin weyn maasisa inaadeen waa meel baan gelayaa.
Mid waliba wuxuu leeyahay khadka iga go'aya, dad kale waa marka hore ku
War garyaqaanow, Kaaradilaa kaa soo horreeyey oo profesorka fadhiya marka.
Waa 2 minute. Haye, waan degayaa, wuu iga go'aya, hadhow soo qaba.
Maya.
Waaye.
Wax ku soo shubo horta, top up soo samee.
War kaaradilo ma udaysa hadduu ka go'ayo, ma udaysa kaaradilo wada fadhiya.
Abti, abti, adigaa ku ixtiraamaya, ku soco garan maayo ninkaas.
Garyaqaano barqaado waaye.
Waay.
Garyaqaano, soo dhawo, soo dhawo.
Haa. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamaya horta dhammaantiin.
Intaa awowan awowan badan buu fadhiya.
Haa, war may kuma wadaahaye. Horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta niyo qof kasta daartiisa isagaa xor u ah. Kii waxa weeye mucaarad noqon horta, kii muxaafid noqonayaba la isku khasbi maayo. Adduunka adduun waxaa la joogaa dee dimuqraadiya. Taa markaa intaa kaga gudbo, horta niman yahow, Isaaq iyo Dhulbahante ama Waqooyi Bari iyo Somaliland waxba horta iskuma darsan karaan. Waxayan wax isugu darsan karin, waxayan wax isugu darsan karin. Annagu 2023 wixii degaanka iyaga ka dhacay meel bay noogu qoranta. Marka si qabiilayana lagu soo duulay, marka si qabiilayana meesha la yidhaahdo Gabilay looga banaanbaxayo lahaa gumaada, markii barxadda meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Khayryada may ahayd, Hargeysa laga mudaharaadayo lahaa Dhulbaantaha la xasuuqo, markii ay Burco ka dhacaysay, markii Sheikh iyo Shariif intii lasoo fadhiistay la yidhaha hala gumaado ama hala laayo, dalkaa guure, dadkaa guure, markiina la lahaa, annaga taasaa meel loogu qoran. Annagu markii hore qorshaanu lahayn, go'aan baanu lahayn. Waxaasna war nimankaa walaaladiina waxba wax wada dhista, maadaama ay wax ka tirsanayeen dee reer laya Daarood, cuqdadu saa uga badan. Laakiin taasi waxay noo caddaatay 2023. Marka loogaa nimankaa loogaa wixii Laascaanood ka dhigay oo aan waxa weeye maata dhaafin, oo aan abwaan dhaafin, oo aan shacab dhaafin. Markii dambena na argagixisaa tihiin inta magaalada lagu soo duulo dadkayga la laayay. Maanta wax wada lahaada ta horta riisan wax ku wada lahaana maba garanayno, wax isuga ay jirana maba garanayno. Nin walba degaan buu leeyahay, Dhulmaantana degaan buu leeyahay, Isaaqna degaan buu leeyahay. Annagu degaanka yaga umaanu dagaalamin inaanu Xasan Sheekh ku raali gelino, shaqana kumuu lahayn, Soomaali kalena shaqa kuma lahayn. Wax annaga naga yimi oo sharaftayada iyo cirdiga iyaga aan ku badbaadsanano bay ahayd, wayna noo hergashay. Xasan Shiikhna cid aanu wakiil uga nahay ma jirto. Xasan Sheikh hadduu doono.
Maya, waxaan rabaa.
Gadabiirseyow, Samaroon kolley waa jifi ka midabe. Gadabiirseyow, waxaan idin leeyahay ka baxa annagiyo Isaaq waxaan isku hayno. Dhulbahantiya Isaaq waxa isku hayaan ka baxa. Haddaanu heshiinayno, haddaanu wax wada yeelanayno, haddaanu isdilayno iyo haddaanu saa ku kala tegaynaba, idinku waxba kama goysaan, talena kuma lihidin. Haddaad Isaaq soo raacdaan waxba kuma biirin kartaan. Haddaad Isaaq soo raacdaan waxba kuma biirin kartaan. Dantiinnu waxa weeye, war Somaliland ma ka mid ahaanaysaan? Ma ku qanacsan tihiin? Haa, dee ku qanacsanaada. Halkaa iyo galbeed ayaa degtaane, deegaanadiinna iyo dadkiinna Somaliland ka dhaadhiciya. Haddaan run yar idin dhadhansiiyana, waxaan idin leeyahay ka dhaaf saaxiib, ka dhaafi maayo sugow. Haddaan xoogaa runta idin yara qadhiidhana, waxaan idin leeyahay Gadabiirsayow, annaga iyo idinka waxba nama dhexeeyaan, waxba inagama dhexeeyaan. Taama ku joogaysaan? Kuma joogaysaan, sow maaha? Horta Somaliland ma aaminsan tihiin? Ma aaminsanidin. Madaxweyne ma ka noqoteen? Waad ka noqoteen. Madaxweyne ku-xigeen ilaa hadda ma ka tihiin? Waad ka tihiin. Saami idiin qalma ma ka haysataan? Waad ka haysataan. Maxaad loo ooyeysaan oo la qunuudaysaan oo la barooranaysaan?
Maxaad daacad uga noqon weydeen? Ila waynu is ognahay, markaynu reer waqooyi nahay waynu is ognahay, Isaaqna waa idii ogyahay, annana waanu idii ognahay. Maxaad intaa loo ooyeysaan oo calan buluuga iyo Xamar aydan joogin aad ugu dhololaysaan? Taasaad adeer waxa weeye wax ku leedihiin, taasaad ka qadaysaan, ku qanacsanaada, joojiya baroorta ama sida ragga u dagaalama oo wax iska celiya. Ninka ragga inuu aamuso iyo inuu dagaalamo labadaa wax uga dhexeeya ma jiraan. Mana dagaalamaysaan, mana aamusaysaan, iyomaad waalantihiin. Haddaad dagaalantaan waxaad u dagaalamaysaan baa la garanayaa, haddaad aamustaanna waxaad ka aamusteen oo aad raalli ku tihiin baa la garanayaa. Laakiin labadaa midna ma doonaysaan, ma aamusaysaan. Hayee dagaalama, dagaalami maysaan. Hayee maxaad rabtaan marka? Xaggaa u socotaan? Somaliland waa nahay, ma nihin. Calan buluuga qaadanaysaan, waa dhigaysaan. Calanka Somaliland baa qaadanaysaan, waa dhigaysaan. Ilmaadeerayaalow, meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan Isaaqna garan maayo, Soomaali weyne garan mayso, Dhulbahantana garan maayo, Ilaahayna ma taqaanin, Ilaahayna ma taqaanin. Ordayga tagaadhay madaxadii kala dhicine.
May way, wallaahi laan anigu waa la yaabaa shirsharo so wallaahi maaha. Nimankaa Dhulbahante mar walba iyaga waan u garaabaa, xaq bay ku taagan yihiin mogti. Laakiin iyaga war xitaa deegaan ahaan markaad eegto waa jas Boorama iminka Wajaale ilaa iyo markaad soo socoto deegaankaad Isaaq iska soo gashaan waa magaalada ugu soo koynaysa Shirsharo aad aqoonsantihiin. Markaad xaggan soo soco deegaankaad leedahay xuduudka
Nin weyn wuu ku soo qabanayaa GPS waa lagu soo qabanayaa xilalka ma hayne.
lagu soo qabanayso iinaar
Waa nin walba ninkaas soo qabo.
Burcaba noo dhabo Burcaba inta kaleba qaata wareedhe may maqlaysaa?
Wuxuu doonaya ha sheege.
Shirsharo Shirsharo may maqlay? Wajaale ka soo dhaqaaq, Burcaba nagu jooji, inta kaleba qaata idinku. Bal annagu ilaa iyo intaasaan deganay GPS oo ninkaas Samarono, adiguna waxaad degantahay Boorama. Boorama Itoobiyana haddaanu siino, haddii la siiyo Jabuutina inaan waxba ka faa'iidi maayaan.
Birqasadood baa la tiisatay wallaahi.
Haddii aan wallahi xitaa haddii sida caadiya loo xisaabtamo ma garan. Haddii ilaa midka imanka Yuhuuddu adiga arkay oo dhulkan maaragtay Yuhuuddu Dhulka Yuhuuddu dhulkan maaragtay ay ku haysato Falastiin waa magaalo yar soo ma?
Arkida waa tole birqasabada dekeda.
Waa adiga arkay inta kume ku dhimatay dagaaladii dhaqaala ku bax. Bal annagu xitaa Berberadaasaan iib geyn karnaa xuduudkaa Wajaale. Nimanka kale Burco mooye inta kale waabaan uga tanaasuliba, iyagaabaabanu siinoo dejin doonaaba, odhan doonaa qaataba. Marka inaadeer marka qaranka laga hadlayo ee la doonayo dadka waqooyiga degan inay wax qaybsadaan, GPS o inaad irkada xaasidnimada oo nimankaa Dhulbahanta ha durin oo ha ku odhan haa Yuhuuddii baa timid oo waal halkana la idinku aqoonsaday, maxaa idiin nafaa ma ogta? Macnihii waa ninka raggaa lama xiniya taabto. Waa iri wallaahi aad baan u dhibsadayey, bilaahi talaahi waa qalad weeye.
Inaadeer dhegeyso, aqoon buusan ii lahayn markuu aniga Yuhuud igu xuuxinayo, aqoon buusan ii lahayn, taasaa keenaysa.
Walaal meesha
Aniga wiil Habar Jeclaa ama Habar Yoonisa ama Ciidagalaa ama Isaaqa kalaa ama Habar Awal Allaha ka dhige, gaal iguma xuuxin karo. Anigiyo gaal waxaanu kala qaadaynana waa ogyahay. Gaal baan soo kaxaysanayaayo waan kaa adkaanayaana ima dhihi karo intuu halkaas soo fuulo. Laakiin isagu inaadeer horaysiyo dambayse midna ima yaqaano. Inuu marka gaal wax weyn u arko anigu la yaabi maayo. Waxaan leeyahay orniyo warka inaad aqoon ii lahaataa fiicnaan lahayd.
Aqoon baa isugu dhiman. Aqoon baa isugu dhiman.
Dagaaladu hadda Yusuf, dagaaladu markay socdeen baa mid baa ma garanaysaa Araba meelaha kasoo hadlaya.
Nimankaa ogaadeen baan isku hay ku
Horta xaggay degaan? Meesha ii sheeg.
Dee Boram kuwee ma Arabku?
Arabku haa.
Waxay degaan Beligubadle iyo eryadaasay degaan.
Haa, Beligubadluu kasoo hadlayay, wuu kasoo dhaaranayay xilligii dagaaladu wada socdeen. Markaasaa dabeetana waxaa la yidhi Garaa Cabdillaahi Garaa Saleebaan baa la tusayoo ma garanaysaa, waxaa la yidhi ninkaasi waa Arab, ma garanaysaa, waa salaadiinta Arab halkaa kasoo dhaaranaya Beligubadle. Markaasuu may wuxuu yidhi war kaa cigaalka xumee dhaaranayana muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa Arab. Markaasuu yidhi war heedhe Arabow, adeer adiga ismaba naqaanee, Beligubadlahaagaa soo dhaaf haddaad xiniya isla haysid, kaagaa cigaalka xumow.
Waxa weeye halkaa kasoo dhaaranayo. Marka ninkan Samaroone waxa weeye halkan ka dhaaranaya ama Israa'iil aniga igu faanaya, waxaan leeyahay warniyaa Awdal iyo galbeedka intaad soo dhaaftid, Israa'iilna soo kaxayso, kaalay aniga wax iga qaad.
Bare shir sharow arrin baa ku hay horta nimankan Ilaahay baa u hiiliyeyoo iminkana dee Ciisaabay moogtahay buug isku haysteen. Somaliland baa sidii carruurta kala qabanaysa, waa tida filimada laga soo sameyn, iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii imanka ciidangalahoo kale markaad eegto, dee Ogaadeen bay isku madheen. Waad ogeyn inta geela la kala qaaday, inta la isku baabaay nimanka Habar Jecliyo Dhulbahanta, waad ogtahay. Marka horta nimankan xitaa dagaalba weligood qabiil ba ismay dilin, weligood intay qori qaateen qabiil ay isdileen lamaba hayo taariikhda. Dhul yaroo waxay iskaga noolyihiin, iska yara dowlada ku haraaraysan yihiinoo Etoobiya oo kaligii talisaayo, Jabuuti oo kaligii talisaayo, xabadaba may arag moogtay. Xabadday xiisaynayaan. Haa shitama, haa waraf gang kutura, haa xakanay ka baxday jeelka. Maanta qolaa laga soo daayay, keeg bay cunayeen, maad aragtay?
Waxay ku dhahayaan Ciise waa cadowgayga.
Horta kuwii Keega cunayay ma arkaysa?
Axmed dhegeyso, waa arkay.
Ilaahay baa ku dhaaray Jeelka laga soo daayay.
Axmed, waxay ku leeyihiin Ciise waa cadowgayga.
Keeg bay ku quraacday.
Axmed ow dhegeyso, waxay ku leeyihiin Ciise waa cadowgayga, haye. Isaaq waa cadowgayga, haye. Jabuuti waa cadowgayga, haye. Etoobiya waa cadowgayga, haye. Ugaadeen waa cadowgayga, haye. Marka ma waalan yahay? Alaalansi garan maayo, xitaa garan maayo. War cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Markaad laba cadow leedahay, mid baa lala heshiiya. Waa dadka intaa garan la ayaa isku sheegaya aqoon-yahan, dadka intaa garan la hadda ma garata? Intaasoo dhan bal ogaada, markuu cadowgaaga yahay oo aad leedahay waan la dagaalamaya, aad tirahay Dhulbahanta waa cadowgayga.
Odaygii hiilku gaadhaa la soo qabtay.
Yuusuf, Yuusuf, aad tirahay Yuusuf waan siin doonaaye, su-aalaha dhan wuu ka jawaabayaa.
Aad buu
Dhulbahanta waa cadowgayga, aad dagaal kula jirtid. Ugaadeen waa cadowgayga, aad dagaal kula jirtid. Ciise waa cadowgayga, aad dagaal kula jirtid. Isxaaq waa cadowgayga, aad dagaal kula jirtid. Jabuuti waa cadowgayga, Etoobiya waa cadowgayga ku dhahaya. Ma waalan yahay? Marka xaguu u socdaa?
Haa.
Midda kale midda kale baaskoolad ma haystaa raggaa dhaaranaya.
Waraadha GPS hiidkuna aad buu ku gaadhay. Waana la iska kaftamayaa, la cayna ma jirto. Ee soo dhawow inaad.
War nin weyn muur ka soo baxo, nin weyn baan la hadlaya, nin weyn baan la hadlaya. Inaad nin weyn oo meeshu ma aqoon iswadaarsi iyo mataqaanaa ee waxaan ku jirnay mataqaanaa ii sheeg. Isee mataqaanaa mayg waa meelo mayg intaa ii kala sheeg horta.
Ma su-aalaha nooga jawaab.
Ma jiro cayadana inaga daayo, laakiin aragti sax aan ka hadalno. Waaqiciga inuu hor yaallaan ka hadalno runta ah.
Maya, waxaad waxaad moodaa inaad raggani waxaad moodaa inay ka baxeen mataqaanaa wixii aan ku soconnay ee inoo yaalay eed u soo furatay qolka.
Siyaasadda gobolka Awdal baanu ka hadlaynay.
Laakiin looba qaad loo raaci maayaba, loo raaci maayo.
Su'aalaha lagu weydiiye, su-aalaha ka jawaab.
Waxaan kaaga jawaababa male.
Ciise Ma cadowgaaga? Isaaq ma cadowgaaga? Ugaadeen ma cadowgaaga? Etoobiya ma cadowgaaga? Jabuuti ma cadowgaaga? Dhulbahanta ma cadowgaaga? Xamar ma cadowgaaga? Xaggaa u socotaa?
Haa, i dhegeysa, maan ku wadaa. Dee way weecanaysaa baashu moogtahay, haddaan galo moogtahay way weecan, meel xun bay ka dhici.
Ku soco meesha.
Kolka inaan dhaafno
Hooyadaa wasi, aabbaha was isma lihine, waa caadi.
Bilow inaan dhaaf, bilow inaan dhaafnay bilow inaan dhaafnay qurux badnayd.
Ma su-aalaha ku weydiinay anagu, su-aalaha nooga jawaab.
Micnihii la cay ma jirta, su-aalun buu ku weydiiyey.
Maya, inaan dhaafnay bilow qurux badnayd.
Waar maya, ku socda waa caadi.
Waayo ma jecli inaan naga daba dhooqaysto moogtahay, ma qurux badna moogtahay. Waayo waad dhooqaysatay weliba Axmed baa dhooqaystay moogtahay.
War wallahi maaha inaad ku soco GPS.
Walaal, su-aalaha ku weydiinay, su-aalaha ka jawaab.
Ninka kale inuu buu la hadhay moogtahay. In adeer may cadow maaha, cid Soomaali oo cadow yahay ma jirto, laakiin marka ay tahay aad aragto iyada oo la iska kaa raacaya, aad aragto cid kastoo iska kaa raacda, waxaad u yar arkaysaa mataqaanaa cadow iska kaa raacday. Yaad mataqaanaa u arki kartaa. Markay bahashu dhul taagan tahayna marna waa siyaasad iyo waa wax wada yeelasho iyo mataqaanaa siyaasad wax la kala jiidanayo. Waxna in adeero waa dhul. Arrimuhu markay dhul taagan yihiin, ninka ragii ciidina kama tanaasisho dhulka. Soomaali baanu waan isnaqaanaa moogta, mana kala itaal ronaani, mana kala adkaana moogta. Waayo Soomaali meelay ku kala adkaatay oy ku kala itaal roonaatay oo cid la jebiyey oo dhulkoodii laga qaatay weli Soomaali laguma hayo. Dadaysaana waad ii sheegaysaan. Wax kale oo Soomaali aan u hayna inaadir ma jirto. Soomaali waxba nagu ammaantaa dadka ugu wanaagsanaan dadkana, laakiin hadda waxaad noo sheegaysaan inagu inaan mataqaanaa dadka ugu xunnahay ee dadka la noolaan karin. Taana horey Soomaali nooma sheegin.
Waxaan ku yidhi sawirkan waxaan u jeedaa horta waxa wada saaran hal beel yihiin. Soomaaliyana waad ogeed dee 4.5 annagana beel baa nagu matashay meesha, nin baa noo joogay.
Reerihiina ma arko iyagoo platformyada soo galay.
Dooliyo waxaynu dhahnaa cayn. Xagee maraysaa ayaa?
Waxay ahayd koob ciidda cas lagu dhigay oo adigu degmooyinka ugu awooda ama tuulooyinka degmooyinka ugu awooda badan leh, macnihii intan waqooyi bari iyo intan
Gobolka Doolo aynu ka degannahay.
Ha, Heegaale iyo Marqaan ba labada ugu awooda badan, iyo Qararo iyo Balicad oo dee iyadu xuduud ku taallo, afartaasa laga soo qaatay, ma garatay?
Haye.
Aw shanta kalena waa Dandan, Horofadhi, Xereedhan iyo
Finaalkii ma la gaadhay marka?
Lama gaadhay, wareeggii labaad baa bilaabmo. Adigu Marqaan baa maanta badisay baan mulanayaa, marka adigu wareeggii labaad baa socdaa.
Ha, oo waxaa la gaadhayaa ilaa wareegga saddexaad baa la isla gaadhaya.
Adigu wareeggani markuu wareegga labaad markuu dhammaado, kooxo markaasay kala hadhayaan.
Ha.